Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kulanti wacan meel kastood naga daawanaysaan iyo si kastood noo daawanaysaan, kusoo dhawaada warka telefishinka caalamiga SBC oo idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee TV ku leeyahay magaalada Boosaaso. Qodobada warka u waaweyn aan idin haynana waxaa ka mid ah: Wasiirka warfaafinta Somaliland oo baaq nabadeed u diray beelo walaalo ah oo ku dagaalamaya deegaanka Ceel Afweyn oo ka tirsan gobolka Sanaag, isagoo sidoo kale fariin u diray warbaahinta Somaliland. Allaha u naxariistay hogaankii ganacsiga shirkadda Golis Cumar Faaruuq oo shir gaari ku geeriyooday duleedka magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Dugsiga hoose dhexe ee magaalada Wardheer oo dib loo furay kadib markii muddo 3 sano u xirnaa abaaro ku dhuftay halkaasi. 96 arday oo ka qalinjabiyey macadka Brofesor Xasan Maxamed Alfaatix ee magaalada Gaalkacyo. Idaacadaha gaarka loo leeyahay ee laga furaya magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan oo si xoogan usoo kordhaya. Intaas waxaayaan daawadayaal qaar ka mida qodobadii warka telefishinka caalamiga SBC ugu waaweynaa. Goordhow warkaasi warar kale ayaa daawan doontaan hadduu alla idmo, hase ahaatee qadar yar oo xayeysiisa.